Wallaahi meel qabsadaniyo nin baa inta soo bodiyo anoo gurro ah yaa hoggaanka nabadgelyadaba kule waa gurra. Weligana qof gurroo nooloo meel tagan mana arag. Waa cibaarada adduun ee deegaanka ku soo kordhay wey. Adduun saban aakhira oo wariyaa rugmaday baynu joognaa inadeer. Deegaanka horta gacantu ka baxay gurra akuuko akiika weligana dadaan maqalbaba deegaanka majority ka annagana minority baan ka nahay niyo. Runtaa laisu sheegayaa inadeer. Markii la dhaliilaya Ma garanaysaa Mustafa?
Kaasaa gura, kaasaa gura.
Bal waxaan eeg inadeer wejigiisa canjeera daafi baad moodaa rabbu kacba sagaal meel buu ka lalaabay balaag inadeer waxaan hadda nimatali annaga xaguu tegayaa?
Haysta weeyaan, waa taliyaha guud ee Jigjiga haysta.
Bila kan indho ogaada.
Inadeer dhegeysto, dhegeysa. Markii laga hadlayo, ma garanaysa, xukuumadda iyo Mustafa iyo Gafaydho laga hadlayo, ma aha muhiimadeeda in laga hadla reer Isaaq, in reer Isaaq lacaaniya ma ayagaana matala, ayagaa deegaanka madax ka ah. Waxay ku saxan yihiin waa la sheegay, waxay ku khaldan yihiin waa la sheegaya inadeer si toosa. Inadeer haddaan runta ku hadallo, Mustafe waxna wuu qabtay, waxna wuu haleeyey niyo. Waxa ugu daran hadda inadeer intii hore anagu waanu wadanay, ugu daran waxay tahay niw deegaanka gacantu ka baxay, ummad kalaaba saami qaybsi majority ka noqotay niyo. Dalka aan u soo halganay eenu dhibannay ee horaa maqanaysa 100,000 oo wiil oo ciidda lagu dugay maanta niyo gurraa kaa xuquuq badan iyo akuuku iyo shimbir iyo weligana dad aanan maqal. Now inadeer arrinta in la falaqeeyo waa arrin wanaagsan Ugaas, arrin fiican baan haysaa niyow. Qof walba oo inadeer annaga magaranaysa qadiyadda annaga iyo jiritaanka annaga iyo waxa annaga ku duuligana runtaa loo sheegaya, waana la iska qabanaya. Waxba qabiil xageed joogta waan ku ballansanayaa see Mustafa looga hadlaya intii laga hadla iyaa malala wax laga dhigay. Ani Axmed Nagoy baan hadda reenoo Kismaayaan jooga, rabbu kacba yaa wax iga bedelaya noo qabiilka iyo magaranaysa halkaa la iska dhiga qadiyadda guud. Mustafa anigu waa abtigay, reer Isaaq ayagoo ma quro cayna male, waa qabiil laandheerayaal oo Maxamed Subeera. Laakiin Mustafa waa shaqsi yar oo dhukuran oo madaxiisa markaad saa u taabato dhan wuu ka yidhi sida waraa balleer yaroo saxan ah wey. Runtaa laga hadlayaa inadeer.
Maasha cadaalad maxamed reerka soo qabta ayagana waxay iska kay dhahaan.
Waaye good good ah good Good.
Adeeno in adeer soo qabata reerka ayagana.
Joogaan marka galda digir yahay hoos baan ku geeyaa.
Yaa soo qabtaa inaad yaa soo qabtaa?
Deegaan
Afarta soo saar, mid afarta soo saar, ayagana hanala falaqeeyaan qolka caadi waa shidan yahay meesha.
majority baa ka Waagi hore hadda majority ka nahay. Hadda Cabdile qabiil looma
Laandheero fiyus. War isoo falow gareeya wiilka waa laandheero fiyus wataa wiil reer Ramaadin oo la joogo Kismaayo joogo, maasha Allah, askari ah.
Urra iyo
Falow isoo dhaha ilma adeeryaalow.
Yaa askariya?
Ina adeer wallaahi fiyus aad wadataa hadda kadib qolkaaga imaanayna noo soo.
Haniyey haniyey muudki galnay oo maxaa kaa qaldan Axmedow? In adeer laguma maqla khadka kaa xun.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay reer Cabdillah.
Alla ma gabadh baa waxa meesha saaran? Cabdilla maaha in adeer ogaadeen baanu ku dhannahay, soo dhawow.
Inaad meeshan Cabdille meeshan Villa OG baa la dhahaa.
Reer Cabdillah ka muuqda meesha weliba reer Amaadina. Waa maxay reer Amaadino? Gabadhii waxaa hor joogtay baad yaad awal ka banaan baxaysan, haddana waa anaga ku soo rawaxdeen. Oo iidkeedii wada gaadhsiisay.
Haa in adeer gafaydhi iyo waxaanu ka banaan baxaynaa iyo Mustafe. Maxaad ka leedahay arrinta iyada aha?
Haddana aniga reerkan reer adeerkay aniga horta kolley cay igama geeyaan, laakiin waxaan la yaabanahay reer idil oo laandheeraho haddana mid waliba uunu qolo gabadh yar oo foodleyaan arkay hadda reer Amaadin oo dhan oo ka banaan baxaya, haddana ma waxaad ku heshiisay Mustafa iyo Gafaydh? Waxaan ceeb weeye, maad inaga dhaaftan dadkeena nala yaabin.
Haye in adeer waa saad u sheegtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaan gafaydho iyo ina Cagjar ree aan maalin gacantooda ay ku baxayaan oo meesha ka saarayno. Soo laandheeranimo ma aha. Ogaadeen oo dhan baa noo mahadnaqaya.
Hadda laandheeruhu ma calaacalay adeer maca waa xooyintu.
Waa caadi inaad iisoo sheeg ah 38 sanaad idinku way soo ooyneyseen, oohintiina maanaan ka xumayn, ha ka xumaanina inaanu ooyno dee waa caadi, naga tira uun saan idinka tiri jirneen boqol idin dhihi
Oo anagu weliganaba haddaan anagu horta reer baabaanana ma meel ma soo fadhiisanaba, waxaasana lagu sameeyey axda ma naqaana waa axda.
In adeer ina Cagjar baa ugu weynoo xataa hooyooyinku cayn jira commentiga. Hadda ma soo saaraa marka tusaa adeerka commentigiisa uu qori jiray?
Comment ma qori jirin adeerkay, madaxweynihii dhanaabuba yuuba ka madaxa kaga dhuftay muna isagoo shacabe.
Ii kaadi aan ku tusa adeerka commentiyadu qori jiray.
Sidaa falaqeynaysaa qabiilka naga daaya, qabiilka naga daaya.
Weli ku xaragay dilmaan arag.
Siyaasad maaba ahana wiilkan xalaacalkiisa anaa naxay wiilkan xalaacalkiisa ma qabiil uu talabaad fuulay wuxuu dhahay cadiifada ninka haysa ninka in adeerkaa wey
Inaadee ree Isxaaq waa ilma adeerteen, may maqashaa quruxey? Ree Isxaaq waa ilma adeerteen, mana haysano, laakiin Mustafa Orgi ee Mustafa iyo Orgi qayila in adeer tunkaan ku dheganaa, annagaa ogaadeen dhaafinayna, annagaa ogaadeen kasoo qabanayna, annagaa waxaan ku dhahay dad xataa ree amaad inoo saariseen in adeer annagaa dirayna, ma fahanteen? Ogaadeen oo dhanna way noo mahadnaqayaan. Ree Isaaqa aad ka hadlayseed adu ka dhalatay oo xabsiyada ku guray ee goday, waxaan ku yidhi jeelkeeda uu ku xidhxidhay ayaa noo mahadnaqaya. Wuu tegayaa inaadeer, laxdaan meesha inoo dhex fadhido way tegaysaa, waxba inooma hayso, ma fahanteen? Anigoo cod xumiya, subxaan Allah. Waxaan ku yidhi iyo kaari Mustafa waa soo dhigayaa in adeer walaa ree Isaaq baanaan haysanin, waa walaalahayo, iyagaa dadka noogu dhow, kuwa noogu mahad celinaya ee waxaan ku yidhi hadda ilma adeertaya ah ee mudaharaadka ugu weyn TikTok, Facebook ka wada, ee si real ah weliba uga mudaharaaday ee la xidhxidhay, in adeer waa ree Isaaq, weli waa junfadiis ree dalguleeday.
Waan hadli karaa.
Inaa qabiil meesha ma yaalo, laakiin Orgi qayilay iyo xertiisaba waan isdhaafinaynaa iyo Mustafa iyo xukuumaddan laxda ee jilicsan aad iyo aad. Ree Isaaqana inaadeer cidima caynayso, waa ilmadeerteen. Bahasha waxaan ku yidhi hoos ha loo dhigo, ku socda.
Waan hadli karaa.
Mustafa.
Waan hadli karaa.
Ah.
War aad baan ii salaamay.
Waan mashquulsanahay, waan idin sii salaamayaa.
Beryahan waxaa socda buunbuunin oo xagga madaxtooyada oo sug horta.
Weeyaan inaad in yar baan dhahaya anugu waxa weeye Chance markaan helo anaa idin soo laabanaya insha Allah.
Khadarow, Khadarow, sug bal, Khadarow.
Khadarow, ninka mudka galdee. Khadarow, ninka mudka gal.
Khadarow, sug bal, anna yar hadliye. Waxaa socda buunbuunin xagga
Niyo adigu horta noocaagan afka ballaaran oo inaad aniga ilaba hadlinba noocan afka ballaaran isagu ilamaba hadli karaba.
Khadarow, sug Khadar walaal, sug walaal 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 yar su'aalaha ku baraya. Waxaa socota buunbuunin xagga madaxtooyada oo dadka madaxda. Horta anu waxaan nahay nin reer Dhagax Buura oo ilka casa. Ina la cacayo dadka xagga dambe horta waa khalad, laakiin wixiisa ina lagu dhaleelo horta waa sax, laakiin qof hooyadii asalkiisa maxaygiisa ina la cayo waa khalad. Adiguna waxaan ku leeyahay 7 fiidhooyo karbaashaad qaadanaysaa, hooyadaana annagaa wasan ina dhiladhaanyo hooyada siilkaas car madaxweyne dambe oo caayi karaysaa oo anagu reer Jijigaan nahee madaxweyne dambe gafeedho dambe oo caayi gaadhi ilkaha lagaa
Waraadha kan waa ku yaraa xagga jire, waa ku yaraa alkoolistaay.
War iska daaya
War waa
car cay.
dee, ha nafiso, ha nafiso, dhaafa inadeer, dhaafa
ku yaraa
Suga, igu daay horta, igu daay
inadeer, ha nafise.
Daa daa, ha nafiso, ha nafiso, ha nafiso.
igu daay. War madaxweyne waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa ninka u soo dhididay ee wax kasta u sameeyey ee shacabkiisa wax kasta u dhisay ee dadka masaakiinta dayarka ee garab siiyey.
GB-ga waqti lama siiyo dee, maxaa khaldan? Maxay tahay meeshu ma meel meel
Jeel ogaadana laga cawaadaya, isuga hal mar intaasaa miya fiir Cabdi ilaa jeel baa lagu caaya, kana asagana jeel buu dadka gelinayaaye.
Khadar isqarxi.
Waraadha sida hani Hani buure ka dabgana sida war sida.
Jeel baa jeel fiican. Ninkan hanibura bismillah.
Ah, sida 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 wes. Waraadha sida balabgan Khadarow. Alla ilaah. Ilaah Mustafa ma ku
Xukuumadda laxda caatada caawa bidaarta ulahay.
Horta hal su'aal baan idin weydiinayaa. Xitaa lacala hadda wax falanqeynaysaan, madaxweynaha sawirkiisa sax waa soo saara hadda wax falanqeynaysaan wey haddaydan idinku xibaato ujeedina runtaa fiicane.
Weye sawir fiican baa soo saaray.
Waa khalad waxaas. Hadda niyo fiiri, idinkoo idinla saaran bay gabdhihii qolka idinla saaraa dhiiqaysanayaan. Niyo inaad ruuxa falanqa lama dhahadee waxaan idin salaamayaa niyo.
War Maqashaa? War Khadarow, dee sii daa dee inaad maaf garaac baa tahay, waan sii salaamayaan bi korontadu kaga dantee wixiiba inagoo maan.
Soo celi hadda Qadaraa fiiri, Qadaraa wuxuu sheegay, sug Qadaraa walaalow, Cabdi inay waad falaqayn jirtay.
Ku dheh Haddaan u saaraynaa inaadeer, maxay isdhaaban hadda labadaa sawir? Isagun baa galay madaxweynuhu, kanaan u saaraynaa, soo celi.
Kii hore tin laa kii hore tin buu laabanaya.
Kanaa daran bo.
No dee idinkiibaaba fiiri, no fiiri, anu ma idin sheegaa? No idinkiibaaba dee waxaad ka dhigaysaanba qofki waad ku mashquulaysaan moogta. Yo anu mar horaan idiin sheegaye, waxaa weeye toobika aad wadataan iyo falanqada aad wadataan ma wadanaysaan mise macnaha kolba qof yaroo ma garanaysaa waxaa weeye iska qiiraysan baa idiin imaanaya oo ooyaya.
Yaa fiiri Qadar shaara tuu rabaa, sawir uu rabaa inuu nala galo.
Innaa lilaahi wa innaa
Wuxuu dhihi rabaa way i tuureen, way isoo qabteen, bahdilay igu sameeyeen, hanagu soo celinin ninkaan. Ninkaa Qadar ah hanagu soo celinina.
War horta waan idin salaamaya ilma adeeryaal. Horta dhegeysta, ina adeer meeshan cid qabiil ku caayda iyo cid qabiil wax kaga sheegtay in adeer midna ma jirto. Ninkii hadda isagu u baxbaxsanaya inuu qabiil caayo, dee ha soo caayo walaalo. Qol baad leedahay, qolkaaga soo furo. Meel nin walba qol buu leeyahay moogta, qolkaaga soo furo.
Soocay walaalle, ma cid baa afka ku haysa? Meeshan qabiil laguma caayin, waxaa weeye siyaasad baa meesha taalla, dad baa shakhsi ahaantooda loo falanqeynaya. War Mustafa maanta oo dhan haddaan caayaya anigu 12-ka maanta xor baan u ahay, waan caayi karaa niyo. Cidda maanta iga hor istaagi karta waa aye aniga ii diidi karta?
Cabdi Iley qol ka soo furteen.
Ee u kaadi inaad
Cabdi Iley mixil buu hayaa? Cabdi Iley mixil buu hayaa?
inaad Inaad ikaadi ikaadi, fiiri, aniga ma cid baa wax iga bedelaysa inaadeer? Shakhsi maanta dhan waan cayn karaa. Aniga adi aniga asagoo hadda maan kala fadli badannahay? Kama ma kala fadli, laba shakhsi baan nahay. Hadda maanta dhan haddii la caayayo kama dhigna in macnaha waxaa weeye reerkayga in la caayay. Aniga shakhsi ahaantayda qofka hadduu i caayo, dee shakhsi ahaantaydu aniga wax iga sheegay. Haddii siyaasad la dhahana, qofkani deegaankan uu mas'uul ka yahay, dadka deegaanka dhan degan buu mas'uul ka yahay in adeer. Waana ma garanaysaa waxaa weye dhaliishiisa iyo wuxuu ku khaldan yahayna in adeer waa la sheegayaa. Muhiimadda meesha taallana waxay tahay qofkani dadkii deegaanka majority ka ahaa buu minority ka dhigay in adeer. Dhibaatada ugu weyn hadda meesha la yidhaahdo Garre, maxaa waxaan hadda hoggaanka nabadgelyada deegaanka hal degmay ku leeyihiin. Fiiri, kuwii 10-ka degme iyo ka badan deganaana hal matalaada ku xitaa agaasimo lama siinin. Waxaas weeye waxaa raba in la raba in laga hadlo. Dadkii macnaha waxaa weeye deegaanka deganaa ee iska lahaa ee waxa weeye meeshan waxaa weeye u soo dhintay ee u soo halgamay ee u soo rafaaday ee waxa weeye ciddiyuhu ay u soo mudxeen ee u soo hogay ee u soo ba'ay, meeshan maanta maxay ka yihiin? Waxba kama aha. Deegaanka maxaa loo qabtay? Dhinac Cagjar dad baan waxaan maqlay dhinac Cagjar waxbuu qabtay kuwa leh. Dhinac Cagjar muxuu qabtay? Waryaa wadooyinka hadda laamiyada, laamida ilaa iyo gudiya isku xidha Jigjiga, wax inay ilayba ansixiyey. Haye, tan kale waxaa weeye waxaa ansixiyey, ma garanaysaa, inay ilayba labada wadaba inay ilayba ansixiyey. Wax caafimaada oo maanta ma garanaysaa la sheegi karo, qof maanta dhihi kara ninkaasi waxaasuu qabtay, Ilaahayow hal caafimaadan Allaha ka dhige, wallaahi wabilaahi watallaahi wuuna sii jira. Xaqiiqada dhabta markii laga hadlaya adeer, bal ee deegaankii baa faraha ka baxayba oo maanta lagu dhex samaynayaa jabhado aan xitaa ogaadeenba ahayn. Waxaa weeye deegaanka Soomaalida, war ciidankii deegaanka jarnaaladii waxaa weeye ugu sarreeyey baa intay dad shacabi waxaa weeye oo waxaa weeye intay laayeen kurka ka goreen bay isku soo sawirayeen oo gabdho yar yaroo foodliya ay lahaayeen wakaa jarnaal hebel dareyskiisa anaa qaba, oy lugaha jiijiidayeen bannaanka cidlada. In adeer bal fiiri, waxaas baa la rabaa. Waxyaabaha macnaha qofka waxaa weeye maanta in Cagjar uu ku khaldan yahay ee laga hadlaya waxaa weeye xagga macnaha saraakiisha ciidanka Liyu Booliska. Waa qof la xidhay iyo qof ma garanaysaa waxaa weeye deegaanka ka baxsaday oo la taargeedsanayo. Qof eeg in adeer, qofkii marka isagu ku difaacaya, war Xudayfaha soo qabtay soo qabtadaya, qofkii ma garanaysaa isagu maanta le ninkaasi waa ree hebel, waa ree Isaaqo, lama soo hadal qaadi karo. Ina adeerow dee adiga unbay kuu taallaa. Cabdi Iley maanta maxil buu hayaa? Maalin kastaa la caayaa, la aflagaadeeyaa, isagoo ma garanaysaa waxaa weeye tusbixiisa iska qaatay oo iska cibaadaysanayo dhulkiisa jooga. Niyow dadkan anu waxaan dhihi lahaa, niyow qabiilkii iyo hala kala barto waxa macnaha waxaa weeye iyo shakhsiga ama siyaasadda hala barto. Meesha nimankani deegaan dhan bay matalaan, dadaan ogaadeenba ahayn bay matalaan, dad xitaa af Soomaaligu ku adag yahay bay matalaan oo ay xukumaan, way mas'uul ka yihiin. Waa la caayayaa, waa la dhaliilayaa, wax alla waxay u qabteenna deegaanka ma jirto. Ina Iley waxaa la dhahaa dad buu laayay, kan buu laayay, deegaan ku dhameeyey baa la dhahaa. 25 degmo iyo wuxuu ka tegey laba gobol buu deegaankan ma garanaysaa u tegay, oo maanta miisaaniyaddii iyo shaqaalihii iyo horumarkii maanta ay ka socdaan buu ka tegey. Dhinaca Jar hal qabalay ah maanta ma magacaabay, hal qabalay ah, hal santara ma magacaabay in adeer, may ma magacaabin. Waxbuu qabtay baa lagu leeyahay. Hal santara maanta ma ku soo daray deegaanka? Bal ee intii horaa laga qaatayba oo ay Canfari qaadatay, kala badh u qaadatay, saddex degmo oo deegaanka ka mid ah ay Canfari qaadatay niyo raggii deegaanka oo dhanna ay leysay. Oromo sidoo kale. Haye, war ma waalan tahay waxyaaba aanan garanayninba? War deegaanka xitaa Arab baa waxay dheerasay maxay? War fiiri, eeg, inaa adeero qofkan marka deegaanka waxa alla wuxuu ka qabtay inaa adeero ma jirto. Eeg.
War abwaanka sideeda koreeyo.
Xaq Arba waan siin arbaribku hadda Xudayfow dee waan siinaynaa, aan soo kufinay.
War soo dhow Ugaas.
Marka niyow qofkii hadlayow, inaad aro waxyaabo cad oo la taaban karo noo sheeg. Haddaad xitaa difaacaysa ina Cagjar, waxaad noo sheegtaa ina Cagjar muxuu qabtay, waxa iyo waxaas iyo waxaasuu qabtay. Waxaa lagu leeyahay ina Cagjar dadku waa xor, ma garanaysaa, qof walba waa been weeye, qof hadli karaa ma jiro.
Wiilkii waxaa weeye ku Facebook qoraal ku soo qoray, 5 sanaa lagu xukumay, 5 sano. Hadda Facebook qoraal ku qoray, ma alif baa jirta, ma jabhad kalaa jirta oo deegaanka jirta yaa jirta in adeer? Ma jirto. Haye, midda kaleeto, deegaanka isbeddel baa ka dhacay. War isbeddelka ka dhacay oon aliftii duurka jirtay ee dad macnaha unbaa timaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday oon alif jiri lahayd dhinaca Cagjaroo jooga oo duurka joogi lahayd, hal qof ah oo deegaanka ku nool oo ina adeer ma garanaysaa waxaa weeye noolaan lahaa ma jiro. Dadkan qof la gowraco iyo qof dhintoon baa laga dhigi lahaa. Xaqiiqada dhabta markii laisu sheegayo, wax isbedelay in adeer ma jirto. Ninkani waa ninkii ugu nasiibka badnaa madaxweyne. Waxaa weeye jabhadeen aysan jirin ka garab dagaalamaysa, mucaarad aan jirin, waxba aan jirin. Haddana ma garanaysaa deegaankii maanta? War aniga junfadayda aan isa salaamaynin oo qoryeyso haysata, fiiri, oo maanta ma garanaysaa salaamu calaykum aan isdhahaynin. Qabiiladii baa la isku diray oo islaayey. Qabiil walba qabiil buu qori u haystaa. Ina adeer, meeshan ma run baan isu sheegnaa mise been? Qabiiladii xitaa deganaa, jufooyinkii yaryarka ahaa ee deganaa baa qoryihii la isugu dhibo maanta islaynaya, waa maanta xabad isla dhacaya oon isa salaamaynin. Shalayna ma garanaysaa walaalaha ceelka ka wada cabay markuu Cabdi Iley joogay niyo. Cabdi Iley isagoo ma garanaysaa jabhaddii ugu awoodda badnayd waxaa weeye ee Itoobiya jabisay la dagaalamaya buu deegaankan horumar gaadhsiiyey niyo. Annagaa runta sheegayna niyo, horumar aan macnaha waxaa weeye aan la soo koobi karin buu inaad gaadhsiiye. Caafimaad hadday noqoto, hadday biyo noqoto, hadday horumar wadooyin hadday noqoto, laamiyada ugu waaweyn Ina Iley baa sameeyey niyo. Haye, gobollo iyo degmooyin baa la magacaabay in adeer. Horumar baa waddanka yaa la gaadhsiiyey. Muxuu gaadhsiiyey maanta qofkani? Bal ee intii uu meesha ugu yimaaday baa laga qaatay in adeer, runta markii laga hadlayo. Marka niyo anu saasaa leeyahay, dadka qabiilka ma garanaysa wax ka dhigayow, walaala haddaad qabiil adu u baxbaxsanayso, qol baad leedahay, soo furo, halkaa ku nafis. Meesha annaga ha nagu dul ooyin. Sii daa, sii daa, waan idinka baxay madeer.
War siidaa, away abwaankii? War abwaan, siidaa, siidaa maaragta aan warag.
Qof joogaba ma ahee.
War Shacaybow, may maqashaa Shacaybow? War waa dhaweyd buu deegaanka tago, dharbaaxa si loogu wada dhagabeelay moogta, dhagahay kaga xireen. Waa mid reer maqan faqacigaalo waxa uu weeye.
Ma istaqaanaan adiga?
Ilaahay Iyo caali iyo waxintu ka hadlay oo waxa weeye dhagaha lagaga xiray, ma hadli karo. War may maqashaa abwaan? Maalintii buu qiiroodayo, dharbaaxa xun baa lagu dhuftay wallaah. Haa, warmaynhiyo soo dhawaada. Inaad dadka qabiilka u baxbaxsan ee raba inay qabiil caayaanow, aniga waxaad samaynaysaa inaad arqolkaaga soo furo. Qabiil cay iyo wixii waxa weeye nasiiba cay iyo wixii waan iska daynay adeer. Waan iska cibaadaysanaynaa, masjid baan kasoo dhex hadlaynaa, tooba yaa ilallah baan leenahay. Marka xukuumaddan laxdaan ka hadlaynaa ee waxa weeye dhabarka madow ee sida idaha u cida ayaan ka hadlaynaa in adeer, ee deegaanka tacadiga u geysatay ee mataqaanaa onalifta waxa weeye iska dhafoorisa ee waxa weeyaan mataqaanaa tacadiyada u badan kula kacday, miisaaniyaddii degmada waxa weeye meel marsatay, miisaaniyaddii deegaanka waxa weeye kala koosatay, Dubay iyo Nairobi la kala aaday baan ka hadlaynaa labwan. Ee ciddii waxa weye qabiil baxbaxsanayso soo cay qabiil, innaga waxba nagama gelin. Waxaad samaynaysaan qabiilada soo caaya. Xukuumadda laxdaan ka hadlaynaa. Xukuumaddan laxdu qabiil ma aha, waa koox qowleysato oo isu timid oo meel waxa weeye baas ka timid weeyaan, oo innaga ahayn, oo boorsooyin madhan wata. Yaa waxaan maqli jiray un bacmadhamood iyo badhbaaskilgilaas guursana maxaa iska dhalanayaan koo madhan labood. Hadda kooxdan waaba iska sidii oo kale, waa dad mataqaanaa xitaa saaxiibadad barida weyn moogta. Marka waxa weye, marka inaad dadki waxa weeye dad khariban weeye, koox qowleysataa oo shuraakaa oo sheer a u dirsatay weeye kooxdan, innagana ma aha. Abwaande mar horaan ku yidhi dadkanu si ayna u moodin.